Waxaan doonaynaa inaanu ka hadalno oo dad qaarna ay u xanuunsadeen oo waxaan la isku haystay, waxaan la isku jiidjiidanaya aanu fahmi laanahay. Dhaliisha xukuumaddu waxa weeyaan waa qodobka koowaad, wax dhegeysi la'aan. Qofkii hadla oo la xidhaayo, taasi meesha wadaninimo maaha. Waxaan doonaynaa inaynu qaran nahay iyo inaan qabiil nahay in horta la kala saaro. Waxaanu ku xisaabtanaa dowlad Somaliland la yidhaahdo. Dadweynuhu waxaanu ku nidhahnaa waddan baanu nahay. Maalin walba garta waxaana looga helaa oo anaan meelaha ka hadli karin, qabiil baa tihiin, Isaaqlaan baa la idin yidhaa. Asalaamu calaykum. Marka hore waan idin salaamaya. Salaanka bacdi, muddo dheer baan waddankan ka maqnaa. Waddankan dhibaatada ka jirta siyaasaddii wayna wareerisay haddaan nahay qurba joogta. Aad iyo aad baan ugu dhibaato qabnaa. Waxaan doonaynaa inaanu ka hadalno oo dad qaarna ay u xanuunsadeen oo waxaan la isku haystay, waxaan la isku jiidjiidanaya aanu fahmi laanahay. Waxa weeye arrimaha doorashooyinka mucaaradka iyo xukuumadda ay isku haystaan. Marka waxaan maanta idinku imid inaan bal wax ka idhaahdo wixii aan ka odhan karayo.
Waayo, khilaafka doorashada iyo madaxtooyada saad u aragtaa?
Aada iyo aad bay u qadhaadhahay arrintu, ma wanaagsana. Labada dhinacba tanaasul ma laha. Waxay ahayd xukuumaddu inay dhegeysato shicibkeeda, macaarid hadday tahay iyo maxaafid hadday tahay, dadka oo dhan madaxweyne dalku leeyahay iyo dowlad. Dowladdu inay dadkeeda dhegeysato oy fiilinkeeda ku shaqayso. Oy awalba Somaliland waxay kusoo gaadhay halkani isku tanaasul, taasay ahayd. Taasi may dhicin. Macaaridkiina aada iyo aad mid tallaabo xunba iyaguna qaadeen oo aan ka liidantooda, oo la leeyahay sidii aynu nahay qabiil aynu u ficiltamayno. Waxaan doonaynaa inaynu qaran nahay iyo inaan qabiil nahay in horta la kala saaro. Waxaanu ku xisaabtanaa dowlad Somaliland la yidhaahdo. Dadweynuhu waxaanu ku nidhahnaa waddan baanu nahay. Maalin walba garta waxaana looga helaa oo anaan meelaha ka hadli karin, qabiil baa tihiin, Isaaqlaan baa la idin yidhaa. Ma garatay? Ee ma ihidini, dad baa waddanka idinla degan ama idinla qaybsadaan haddaad tihiin dowlad. Dadkaygiina way ka indhalaayihiin taas. Dee ma qabiil baynu wax ku taageernaa mise dowladnimaynu wax ku taageernaa? Taas weeyaa su-aasha meesha taagan laga hadlaya.
Yaa sababay in qabiil loo ekeysiyo Somaliland?
Waxaa sababay dadkeena fikraddan qabiilka iyo nin jeclaysiga. Qabiilnimada, dowladnimadu waxay tahayba ma yaqaanaan. Dowladnimadu waxay tahay maba garanayaan. Reer hebel bay taagan yihiin, soo maad garan? Reer hebel ma shaqayso adduunka markaa tahay dowlad meel taagan. Dadka qurba joogta in loo naxo oon qalbigooda la jebinin xaq baanu u leenahay. Wadankii markii aan imid, meel walba horta way ka dhacday nolol xumadan iyo sixir bararku. Innaga keliya inoogama gooni ah, adduunka oo dhan bay ka dhacday. Laakiin innaga toolfiiq xuma ina haysata. Toolfiiq xumada ina haysatana waxaa ka mid ah dowladdii ma dhegaysanayso waxba, oo dadkeedan qaylinaya bannaanka taagan ma maqlayso. Dadkiina dadkii waxay ugu qudbaynayaan sidii meesha dowladiba jirin, sida aan meesha dowladiba jirin. Dhaqankaasna mid wanaagsan maaha. Marka ani waxay ila tahay fikradayda inaynu isugu nimaadno meel dhexe. Dowladnimo haddii aan ku xisaabtamayno, dad baa waddanka inala degan oo hadda urura furtay oo madaxtooyada usoo socda. Dhaliisha xukuumaddu waxa weeyaan waa qodobka koowaad, wax dhegeysi la'aan. Qofkii hadla oo la xidhaayo, taasi meesha wadaninimo maaha. In maxaa la reeraha qaar isku arkaan inay target ku tahay, target inay ku tahay maxaa keenaysa? Dowladdii baan hadlaynin oo madaxweyne intuu soo taago dadkiisi kii calool fiyo oo caloosha u furaya lama hadlaayo. Marka dadka qaar baa isku maleeyey inayba dowladdu target ku tahay. Haddii ay tahay sida ay sheegayaanna, madaxweynuhu ha inoo sheego oo isagu dee amarkiisa gacantii ku maroorsaday. Ilaa waa la doortay ninkan, xoog kuma imaan, xoog kuma imaanin Muuse, waa la doortay. Doorashadii la doortay, dadkii doortay inuu qanciyo xaq u leeyahay. Dowladda qodobkeeda koobaad waa kaas.
Haye, mucaaradkuna?
Macaaridka dhaliishooda koowaad iyaga waxaan oo dhanba ka mas-uulaan ku odhan karaa, sababtoo ah horta commissionkii la meereysteen intii ay hadlayeen, iyaga aqlabiyadda haystay. Commissionkii baa la ansixin waayey, saacaddii baa ka dhacday. Ma dowlad la-aan baynu joognaa? Waa tan labada sano lagu dhawaaqay. Labada sano qof Somaliland u dhashay oo habi kuwii ma jiro. Waxaan doonaynaa doorasho inuu madaxweyne soo baxo, ma garatay? Commissionkuna ha isxilqaamaan.
Waayo, mucaaradka dowladda ugu yiraan ku dhawaaqayna.
Yaa dowladday ku dhawaaqayaan? Wax jira maaha waxaas, waa ceeb iyo aflagaado, aflagaado weeyaan. 31 sano ma 31 sano may ahayd intii aynu jirnay? Waa dibu guur raad arooryaa la yidhi, dibu raac. Taasina waxa suurtagala ma haddee shicibku waxaan u sheegaya hadday igu iskhasaarinayaan oy ma aragtay wixii ay ku dhimanayeen iyo dadaalkoogii dhulka dhigayaan, kolleyba doorasho way iman gooray ahaataba. Laakiin dowladku meel gaadha iyo xaafadaha iyaga lagama foodgaraynayo, waa foolxumo inteeda la eg, foolxumo inteeda la eg weeyaan taas oo dowladnimadii waxyeelaysa. Markaa nimankan odhanayo xaafadayada lagama mid kuugu daro, lagama foodgaraynayo, waa niman doonaya hadda madaxweyne inay noqdaan. Ogow xaafadaha dadka see uga foodgarayn doonaan hadhow. Markaas meesha ma ku jiraa mise kuma jiro? Waxa weeyaan waa inaan u wada hadallo dowladnimo, inaan u wada hadallo. Waxaana maanta i keeno oon ka bogsan waayey oon dadkayga gaarsiin waayey in bal meel isugu yimaado oo quruxda ay dowladi leedahay. Adduun weynaha marka aad joogto dalkaaga macaankiisa waa dareemaysaa, laakiin halkan haddaad joogtaan ma fahmaysaan. Dalkaaga macaankiisa markaad bannaan ka joogto yaa dareemaysaa. Ha inooga ciyaarna odhan lahaa. Shicibkana ka daaya qalalaasaha, ka daaya maxaa la kicinta shicibka, ka daaya khudbadaha qadhaadh, waxyeelay nagu yihiin. Kolleyba Muuse uu tegi goor ay ahaataba uu baxayaa. Hala iska suga 9-ka bilood ee commissionku qabsadeen.
Waayo, taladaad usoo jeedinaysaa waxay shacabka Somaliland?
Shacabka Somaliland waxaan odhan lahaa qaran iyo qabiil meel ma wada galaan, meel ma wada galaan. Qarannimo aan qaadano, nin jecla siyaynaan u dhiman, nin jecla siyaynaan u dhiman, aan qarankeena ku far adayg. Dhawaaqu meel dheer buu tagaa, cadowgeena ku wiirsanaya. Waxyaalaha imika lagu dhaqmayo waa cadow jabis caadiya, cadowgeena iyaynu u jabaynaa.
Ugu dambeyntii, ururadii siyaasadda waa la furay.
Waa la furay.
Ma u malanaysaa in tartan loo qaban doono ururada ay kusoo kala baxaan?
Maya, maanta Maantun baan dowladnimo u dhownahay oo dowladnimadii balance noqonaysaa.
Yaa si odhan lahayd ha soo baxaan?
Balance awal dhinac bay ka rarayd. Waxa horta wadnahana gooyey beesha dhexe Somaliland la wada leeyahay, Isaaqland, ereyo badan baa nagu dhaca. Dad wanaagsan baan nahay oo abaal gala gudana ayaynu nahay. Haddaan anu beesha dhexaan u dhashay hortaa isku kaa sheegay, laakiin siyaasadda iminka dadkayga wadaan kuma raacsani. Ururada in la furaan raalli ka ahay. Weliba waxaan taageerayaa gobolada bariga, especially madaxweyne gaaraan wataa. Anigu madaxweyne gaara ayaan wataa oo Xagla Toosiya la yidhaah, oon doonaya campaignkiisa inaan u qabto, oon doonaya ilaa iyo meesha dhammaadka inaan la taagnaado. Imana yaqaan, imanuu yeedhan, anaa la jeclaaday, ma fahamte? Waxaanan idhi nin xariira baa tahay, nin xishooda baa tahay, xeero dhalan waxaa tahay aan xumaan hagoognayn, xilalkan u dhiibnana xeer beegti wacan oo ka xalaal gutaa tahay. Waxba yaan ku xiiqine, bulshadaa ku xulatay. Xagla Toosiyow kaalay. Soo mahad garan horaan ugu soo baraa habeen iyo maalin baa ninkaas inuu madaxweyne noqdo ku fikiraa. Waanan ku raacsannahay in loogu ridaanan ogolahay. Gobolkayga Gabiley baanan la tegayaa inuu campaignkiisa.
Gobolka Awdal siyaasiyiin baa kasoo jeeda, Ismaaciil Samatar ka mid yahay. Maxaa iyaga?
Waxaan ku idhi nin jeclaysi iyo qaran iyo qabiil meel ma wada galaan. Intaasaan kusoo gabagabeeyey. Qarannimada waa inaan meel adag gaarsiino, inkastoo iyagoo dhaliila lahaayeen markii hore oyna urur furanin oo siyaasadda dhinac ka taagnaayeen reerahan barigu, oy marna sii big marna soo big ahaayeen. Reality marka laga wada hadlo, maanta meel looga tallaabsado arrintu ma taagna. Waa go-aankii gabagabadiisaan usoo saari lahayn, madaxweynahaas ayaanu u taagannahay.
Xagla Toosiye waxaa ka barbarshaxan Ataash.
Ataash, anigu Ataash xumaan uma hayo aan ku sheego, laakiin dadku qof walba hobby sooma laha. Xagla Toosiye ninkaa la yidhaha baan ku haystaa anigu inuu madaxweyne noqdo.
Inta igu raacaysana aan ugu mahad celinayaa.
Hayaad baad mahadsan tahay.
Mahadsanid.